Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta uu taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha Agoosto sanadka 2022-ka, waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay Raadiyo Wadaag 3dii bishii Agoosto sanadkii 2013-ka. Maanta waa maalin ku weyn shaqaalaha iyo maamulka Raadiyo Wadaag, waxayna u dabaaldegayaan sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay Raadiyo Wadaag. Raadiyo Wadaag waxa uu kusoo shaqeeyey xilli adag, maantana waa maalin ku weyn. Shaqooyin fara badan ayuu usoo qabtay bulshada Soomaaliyeed. Haddana maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Wadaag waxay u taagan yihiin in hooshii ay u hayeen bulshada ku tixan Raadiyo Wadaag ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba in ay usii wadaan. Mar kale hambalyo, hambalyo ayaan leenahay dhammaan dhageystayaasha ku tixan Raadiyo Wadaag. Wanaagsan, sanad guuro wanaagsan ayaan leenahay. Hambalyo bahda dhageystayaasha ku tixan Raadiyo Wadaag.